Qaaliga, waxaan rabaa xogtii sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan soo dulmari doonaa kulmadii xala la cayaar iyo waxaan mari doonaa kulamada caawa iyo suuq maxaa ka cusub iyo kooxihii playerada laga dulqaaday ayaan rabaa dhammaan in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa, haddaad hor nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelku waa channelkaada, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar. Okay, aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa wiilkii Endrick oo Real Madrid ayaa adiga baxay. Waxaad wada ogaataa Faransa ayuu ka dhacay. Waxaad ogaataa bixitaankiisa asxaabtiisa oo dhan ayaa usoo mahad celisay, nambarkan ayaa la siiyey. Waxaad ogaataa Mbappe oo yiri guul wacan ayaan ku rajiyaha. Waxaad ogaataa Jude Bellingham, adiga saa wada ognahay, adiga Memphis Depay, hataa player badan ayaa yirin waqtigaada wuu imaan doonaa. Waxaa leeyahay cunug yar ayaa tahay, waa in aad sawartaa. Waxaad ogaataa saa wada ognahay Arnold, Militao iyo asxaabtaas oo dhan ayaa waxay u rajeeyey nasiib wacan Endrick in uu baa micnaha oo waqtigiisa oo ku raaxaysto. Waxaad ogaataa ninkan wuu ka baxay Real Madrid, adiga sidaas ayuu ku aaday dalka Faransa ayuu aaday. Waxaad ogaataa, aan ka tagno. Waxaad ogaataa kooxdii waxaan tegi doonaa wiilka Barcelona ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa wiilka Barcelona, saa wada ogtahay, YouTube hataa wuu furta ninkaan. Kabtiis ciday u gasha wale. Ninkaan waxa waaye maqli jirtay weli yoyo waay, ninkaan yoyo waay. Waxaad ogaataa wuxuu noqdaa luu leeyahay adiga ninkan 2025 wuxuu noqdaa luu leeyahay playerka keliya sameeya luu leeyahay 2025 307 gembis oo dhamaystir. Walaal qaali, horaan kuu sheega, waxaan ku leeyahay kaalinta labaad ayuu ku jira. Waxaa ka badanaa luu leeyahay 2017-kii oo sameeyey Neymar, Paris iyo Barcelona ku sameeya luu leeyahay 333. Neymar kabti Neymar, ninkan kabta Neymar oo raba inuu gashto. Neymar ayaa scorekaas haysta, kaalinta koowaad ku jiro. Ninkan wuxuu noqdaa labaad. Messigan aad aragto wax walba sameehaayo, waxaa luu leeyahay Messigan oo wax walba sameehayo kaalinta labaad oo ku jiraa weli. 2017-kii wuxuu sameeyey asna 2017-kii waay, wuxuu sameeyey 260 gembis ayuu sameeyey. Waxaad ogaataa mid kale ayaa ku jiro, 2018-kii wuxuu sameeyey asani boqol iyo wolfisa lagu sameeyey. War ninkan shar waaye. Waxaad ogaataa 255 ayuu sameeyey. Waxaad ogaataa waxaa ku xiga, saa wada ognahay, ninkii ahay adiga Luco Messi, adna mar labaad ya Messi, adna mar labaad, haddana mar saddexaad Messi. Fiir, Messi saddex mar oo xariir ah Paris arne Barcelona 2025 55, 255. Haddana mar labaad haddana Messi 2021 saddex 253. Haddana 2020-kii haddana Barcelona wuxuu ku sameeyaa luu leeyahay 246. Waxaa ku xigay ninkii Hazard ahay 2019 236. Waxaad ogaataa sidaas waay. Waxaa luu leeyahay meeshaan horta Messi kusoo naqayo. Waxaad ogaataa 2018-kii waxaa luu leeyahay 231 ayuu sameeyey. Waxaad ogaataa ninka ugu horeeya waa Neymar, ninka ku xigin saa wada ognahay Yamal waay. Yamal waxaa ogaataa ninkan ayaan hore YouTube furta waay. Ninkan aad u jeed ayaan hore YouTube inuu u samaystay ayaa adiga biladihii maaragtay akademiyad oo kasoo qaaday iyo biladii hadda ugu dambeyso lasiihay iyo waxaasoo soo bandhiga oo sharaxay. Yamaalow, haddaad wax rabtid inaad sharaxdo, bilado badan kusoo guuleyso, koobo badana qaad markaas. Haa, waxaad ogaataa taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa waxaan la yaabanahay ninkii ahaa Scott McTominay ayaa la raacdiyey Manchester United. Gallagherkii oo Chelsea ay nacday oo adaad Madrid aaday ayaa la rabaa. Waxaa lu leeyahay profileka McTominay iyo ninkan waxba ma isdhaamaan. Ninkan banooniga markuu kaa maqan yahay, banooni soo qabashadiis aaday u fiican tahay, banooni soo qabashadiisa aaday u fiican tahay. Laakiin haddii la yidhaaho banooniga qabay maamul, haddii la yidhaaho ma maamuli karo. Waxaa lu leeyahay ninka ay buriyeen iyo ninka hadda ay rabaan oo 35-ta milyan ay rabaan ay kusoo qaataan, lu leeyahay farqiga u dhexeeyo muxuu yahay? Su-aalaad tan saak dunida ay isweydiiyeyso waay. Waxaad ogaataa Barcelona, saa wada ognahay, tababareeda wuxuu sheegay in haddii laga rabo Champions League in ay kusoo guuleystaan iyo horyaal in ay qaadaan haddii ay rabaan. Wuxuu leeyahay mahan difaac ayaa loo baahan, waa in difaac la keenaa. Maamulkan waxay taagan yihiin Araujo ayaan fiirin doonaa, 29-ka ayuu dib loo soo laaban doonaa, markaas ayaa qiimey doonaa Araujo in micnaha kooxda Araujo aan ku soco karno, in Araujo aan ku soco karno micnaha weli uu xawinay. Araujo waxaad ogaataa kooxo badan ayaa rabo. Horta waxaa kamid ah Liverpool aa kamid ah, kooxo badan aa raba ninkan, inkastoo buuq uu ku furan yahay Barcelona, adiga caay iyo balaa ay la daba taagan yihiin. Waxaa lu leeyahay maamulka Deco wuxuu taagan yahay ninkaas ayaa horta hubi doonaa. Wiil kaloo akademida ah, ninkaasna chance inay sii doonto Barcelona ayaa laleeyahay. Ninkaasna chance ayay sii doontaa kooxda waaweyn ayaa adiga ninkan chance lagu sii doonaa leeyahay. Waxaa lu leeyahay 2000 adiga ninkan suuqii hadda oo fur oo summerkii playerada lasoo qaarto cuseebka ah.
Waxaa lu leeyahay Hugo Ekitike, Hugo Ekitike player ka fiican maba jiraa lu leeyahay. Bal fiiri ninkan saan oo dhan muxuu u fiicnaaday. Waxaa lu leeyahay saxiixyadii lasoo sameeyey lu leeyahay summerkii, waxaa lu leeyahay Hugo Ekitike wuxuu dhaliyay le 10 gool. Waxaa ku xigay wiilkan oo Newcastle ayaa ku xigo Jarmalka 9. Waxaad ogaataa waxaa ku xigo adiga ninkii ahay ayaa ku xigo 7. Intaas kale adiga Isaaq 3, waxaas waay. Laakiin ninka ugu fiican waxbaa laleeyahay Hugo Ekitike. Hugo Ekitike camaamada ayaa lagu tuuraa, ya Hugo Ekitike ayaa camaamada lagu tuuraa. Taas aan ka tagno, waxaan tegi doonaa ninkii Pulisic ahay. Pulisic waxaa la leeyahay wuxuu xiriir sameyn doonaa gabartii caanka eedo YouTube ayuu. Waxaa laleeyahay ninkan ayuu xiriir gabartaas ayuu sameyn rabaa. Ninkan gabartaas oo xanjada kusoo dhegsoya baraha bulshada dhan, gabartaan inuu xiriir la sameeyo gabartaan bulshad oo rabo. Ya oday gabar caan ee luqada gashtaa laleeyahay. Waa waxa waaye heer Barcelona waxay u sheegtay kooxda Faransiiska, waxay tiri: "Playerkii amaahad idinka soo qaadnay heshiiskiisa waan canceleynaa, player fiicana ma soo siini, playerkiina waa idin soo celiyna, ya playerkiina waa idin soo celiyaynahay taagan tahay, playerkiina waa idin soo celihaynaa. Haddaa hadda idin soo celin, summerka waa idin soo celi doonaa." Kor iyo hoos waxay lahayn playerida waa idin soo celi doonaa. Kulan toddobaadkan haddii horyaalada dib loogu soo laabto, waxaa laleeyahay kulan oo adiga dadka dhan indhahooda ay wada sugayaan. Waxaa lu leeyahay Paris iyo kooxdan. Bal fiiri, wada yaro baabuur ee madana laami bisa u dhexeey, labadahan waa wada dheli rabaan. Bal fiiri garoonka banoonida, haddii garoonka banooni aad ka tuurto, garoon kale ku dhacay. Labadooda kulankooda dadka dhan kulankaasay wada sugaya. Paris oo ayaanta xaalkeeda gelib gelib yahay, Nice ee horyaalka ay hayso, yaa xaalka uu xun yahay. Waxaa lu leeyahay kulankan kulan dadka dhan ay wada sugayaan way, yaa kulan dadka dhan ay wada sugayaan way. Ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa horyaalka kulankood ugu dambeeyey la bedelaya Bernabeu. Waxaa la leeyahay madaxweynihii Real qaybta kor ay saarnaay markii la bedelahay wuxuu taagnahay Xavi oo adiga ninkaana igula labin, ninkaan hadaad igula labto xafiiska noo imaado buuq iska gala ay qaylo. Kolley ninkan Real Madrid inuu ka baxo ayuu rabaa. Kolley maamulkana waxaa la leeyahay xalka ayay fiiri doonaan. Okay, waxaan gudgali doonaa ninkii Saalax ahay. Waxaa la leeyahay dhaawaca Isak soo gaaraa la leeyahay Liverpool. Saalax haddii ayaan hore Saalax oo sheegay Liverpool inay qashinka ee ku tuurtay ayaa u sheegay. Waxaa la leeyahay ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu qabaa Saalax in hadda Liverpool suuqan hadda furmaayo in Liverpool Saalax uusan ka bixin, ilaan playerkii oo Isak ahay maadaama oo dhaawacmay ninkaas, saas darteeda in uu bixi waayo ay fasaxi waayo Liverpool ma aysan fasaxayso uu leeyahay. Isak adoo waaye Saalaxna sii dir waa micna. Wuxuu leeyahay Liverpool saas ma samay doonto uu leeyahay. Liverpool ayuu joogi doonaa Saalaxa la leeyahay. Saalaxna wuxuu noqdaa luu leeyahay. Bal fiiri, 2017-kii, 2019-kii, 21-kii, 23-kii iyo 25-kii waa tartamadaasa luu leeyahay. Intaas tartan la sameeyaa luu leeyahay. Koobka Africa laga sameeyey waa ninka keliya la leeyahay saas sameeyey. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool, Chelsea, Manchester United ninkii ay gadgaadayeen Semedo. Waxaa la leeyahay sawadogna xalay wararka soo baxay oo adiga Bonjo Kamas maal ah oo adiga oo sheegay in ninkan oo City oo doorta oo sheegay Fabrizio Romano ay sheegeen. Waxaa la leeyahay ninkan kulankii Bournemouth iyo Manchester City ay cayaarayeen, Pep Guardiola garoonka uu soo dhex galay, Semedo ay wada hadleen. Semedo ninkan Pep Guardiola ka dhaadhiciyaa baa la leeyahay inuu Man City oo doortay. Ninka ka dambeey waa Pep baa la leeyahay. Ninkan Manchester United oo rabtay iyo Liverpool oo ayaanta lagu sheegay. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu doorbidaa luu leeyahay Manchester City inuu aadi doono. Ya waxaa laleeyahay arrintaasna Pep ayaa ka dambeeyay. Hadda maadaama Semedo uu doorto la leeyahay Manchester City, Manchester City ay haystay Oscar Bobb, saa wada ognahay, Doku, Savinho iyo ninkii Cherki ay haysteen. Ninkan haddii lagu daraa luu leeyahay sheekada inaba caadi ma. Waxaad ogaataa waxaa luu leeyahay Man City, heer Arsenal oo maroodiyo, Manchester City hubkeeda way soo qaadatay. Idinkas yaa idin xal eh? Idinka yaa idin xal eh? Maroodiyo ad waa socon waay, see xal ah? Waa sheekada maroodiyo see xal ah ay maroosa. Manchester City waxaa la leeyahay saas waay. Manchester United ninkan wuxuu diidaa laleeyahay Manchester marxaladda ay ku jirto in usina uu ku darsoomo oo playeradu wuxuu leeyahay player laacibinta joogaan aan ku wareersan uu leeyahay, ana liguma dari karo ya oo cad oo taagan ani waxaas ma geli karo uu leeyahay. Waxaad ogaataa waxaa ammaan loogu qabay ahaa ninkii Kepa ahay ayaa ammaan loogu qabay. Ninkan waa og tahay ninkii u baxda waa mabaxaay kulankii Chelsea ninka la yiri waa soo bax mabaxay ninka dheedo kulanka City loo ahay ya Ma baxay ninka dhahayo. Ninkaas waxaa loo leeyahay xalay waa halka ragoor oo la qabtay, ninkii qabtay waa loo leeyahay xalay hero ayuu noqday waa loo leeyahay. Waxaad ogaataa Arsenal hori koobka ma rabto iyo waxaad leeyahay xalay Champions League finaalkiis in la cayaaraya camal. Arsenal garbay is haystiin, gool markii la yes aluu jiro sheeka ka hayso ya. Waxaa la leeyahay Arsenal, waxaa loo leeyahay afarta kulan hadda ugu dambeysa Arsenal ayaa rabaa dhowr arrimood in aan kaaga sheego. Arsenal waxaa loo leeyahay fiiri, bal fiirso kulamadii ugu dambeeya loo leeyahay, bal fiiri, 70 iyo adiga 70 daqiiq ayay heshay own goal, 94 daqiiq ayay heshay dina own goal kale kulanka labaad. Kulanka saddexaad waxaa loo leeyahay penalty ayuu Gyökeres oo dhaliyay 27 daqiiqo. Waxaad ogaataa kulanka xalina 80 daqiiqa mar ay ahayd ay dina own goal ay heshay. Waxaa la leeyahay Arsenal afarta kulan oo hadda ugu dambeysay hal penalty iyo saddex kulan oo own goal ah. Arsenal adduun looma dhaqi kara laleeyahay. Arsenal tan adduun looma dhaqi kara, halkaan xalaa ahayn ma haysi, ya halkaan xalaa ahayn heer Arsenal oo ma haysin. Waa sheekada maanta waxay maraysaa heer Arsenal oo halkaan xalaan ahayn ma haysiina laleeyahay. Ileen marxaladda saan waay. Xalay ninkii Kepa ahay wuxuu ammaan ugu qabay ninkii Saliiba ahay, ya ninka Saliiba ahay ayuu ammaan ugu qabay. Wuxuu leeyahay Saliib, wuxuu leeyahay player inab aan caadi ahayn waa uu leeyahay, playerka keliya i dhiirigeliya waa uu leeyahay. Yaa asxaabteeda qaaliga ah, waxaa ogaataa xogtaas intaan kasii bixin waxaan rabaa kooxda Liverpool ahayd waxay diidaysaa difaac ayay raadin doontaa luu leeyahay kooxda Liverpool, maadaama Semedo laga qaaday. Liverpool maxaa u xal ah? Dadka qaar ayaa aaminsan yihiin, laakiin Liverpool waxaa leeyahay suuq inay gasho waxay ku qasbantahay, waxay rabtaa weerar iyo khad dhex iyo difaac intuba way rabtaa. Okay, intaa hore nool joogta waxaan ku leeyahay aad iyo aad mahadsantahay. Intaan watan waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow channelka, waa channelka iska dhaaf like, share.